Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiiso badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan, waxaana wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha ka mid ah Arsenal oo caawa la burbursaday. Tii ku dhacday caawa Arsenal, wallahi waa la karkaray. Arwatford dhib badnaa ayaa markii ugu horeysay taariikhda muddo dheer kadib Arsenal habeenkii ugu xumaada caawa soo maray. Waar meeshu Arsenal ciyaartoy kuma hayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Messi ah oo tababar kusoo ku laabtay. Baarsha way ka foqday taageerayaashooda. Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa warar xiiso badan oo ku saabsan Mane oo ugu dambeyntii ka hadlay dagaalkii isaga iyo Saalax u dhexeeyay, iyo weliba hambalyada Pep Guardiola ugu hambaliyay Liverpool inay ku guuleystay Premier League ama ay ku guuleysanay sanadkana sanadka kan ayaanu soo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena kan ee wareyd ee habeenimo. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War haddaad channelka cusubtahay saaxiib, noo subscribe garay. Habeen wanaagsan ayaanad leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan soo sugayay nimankan Arsenal baan soo sugayo. Waxaan isiri nimankii Gunners ah iyadoon dhammaan hagali baan islahaa kabti baan marka hadda baan si toos u gashanayaaye. Arsenal baan soo yara sugayo, iyagubaa caawa ciyaaray. Arsenal cood ma lahanba. Ilaahay amarkii Arsenal gadaashan ay bastamir ka tahay. Yaa waxa weeyaan Arsenal intuu suuqa kala iibsigu ciyaartooga furaa, waxaan idin yidhi Arsenal qadka dhexe waa iska soo adkeynaysaa, weerarkana waa iska adkeynaysaa, laakiin gadaal waxay ka tahay ilaahayow naga soo gaar bay ka tahay, ilaahayow bay ka tahay gadaal naga soo gaar. Yacni cimaamad ma lahan, yacni awood uma lahan goolkooda inay difaacdaan maba lahan. Waa nimankii caawa laba gool laga keenay, macquul maahan. Laba goolba intii horumareen baa layidhi waaryahe keena, ayagaa nasiib kulaha inaan laga badin. Arsenal shaqa ma rabtin, shaqa ma rabtin. Yaa iyaga ayaa nasiib ku lahaa caawa inaan Arsenal laga badinba. RCT ku dhacday Arsenal, laba gool uu dhaliyay qaybta hore ciyaartu Pierre Aubameyang. Arsenal waa la waalay caawa. Ka hore ninkii ahaa Socrates baa baastay. Maxaa kabtaas u gelinaa? Gool ku dhex baas kubad maxaa u gelinaa kabtaas? Nimankii hawshan lahaaba baryahan ku weerarsanba. Man City ah hawshan iska leh, baryahan idaa ku weerarsanba. Dadkii hawshan baryahan lahaa in goosha agteeda lagu baasbaasto ah hawshan marada ugu dhacday xalay. War miyaadan arkayn Otamendi kubaddii uu Stones ugu dhex baasay goolka laga dafay? Hawshan dadkii shaqadeedu ahaydba, shaqadooda dadkay ahaydba waa qaban laayihiin. Maxaa kabtas kuu gelin lahaa midkaadan Greeg ahow? Aryahay amarkii Socrates caawa goolka dhexdiisa kubadda ku baas asiga. Deulofeu fudad badan baa lugta ku siiyey. Ninkii orday baa yimaaday. Ha waa kala farlay ordaya ninkii Manchester usoo ciyaari jiray orday baana kubaddii goolka haraanti kula dhacay oo darbe xooga ka dhaliyay goolhayaha Arsenal. Bal maxaa kabtaas kuu gelinaya? Adaaba taada ku haysataaye. Arar ilaahay amarkiis, kable la gashanaa meeshan, kab weyn la gashanaa Arsenal. May maxaa kabtaas u gelinaa hadda? Ninka karu waa baastay waana laga dhaliyay. Isla ciyaarta soc arniyow ninkii ahaa Arsenal, ninkii Barca u ciyaari jiray Gerard Deulofeu waalayba Arsenal. Deulofeugii Barcelona fudeedka badnaa, wiil cilan oo fudeed badan weeyaan, cawad dhan waa soo soconay. Deulofeu waa Arsenal nafta ka qaaday. Pereira oo soo galay baana Arsenal kubadda kusoo rogday, kusoo rogday bay meesha rigoore waxa tamis dhahayaan jaglaysiiyeen, khalad baa looga dhigay rigoore. Ninka la yidhahdo Pereira ayaana Arsenal ka dhaliyay goolka labaad ee cayaarta. Haddaba Arsenal waxa ay caawa gashay bareejo 2 gool iyo 2 gool. 21 daqiiq bay goolka hore dhaliyeen, midka labaad 32 daqiiq bay dhaliyeen. Qaybta hore 2-0 bay ku nasteen. Waa la soo noqday, 53 daqiiq waa loogu shubay, 81 daqiiqna waa loogu shubay. Ilaa cayaarta ka dhamaanaysan Arsenal waa la haystay. Dhag dhag, waa lagu wadale, waa lagu wadale, waa lagu wadale. Niman saan ay Watford yeelayso walaa waxba laga sugayo. Yaa niman Watford saan ay u galaysaa. Arsenal shaqo ma rabto. Arsenal meel ay u socoto ma laha. Watford haddiiba saan ay idin waalayso oo ay idin wareerinayso oo idinkaba nasiib aad ku leediin aan caawala idinka badin, ilmihi yaraa ee Watford waxay rabaan inay keenay gish idin yiraahdaa. Ka war in labada gool idinka bareejan, waxay rabaan gish idin siiyaan, idinku daraan keenay gish camal. Ayaa caawa Arsenal maradaa ka dhacday. Arsenal cimaamad ma lahane. Waxyaabaha meesha laga barto waxaa kamid a lagu leeyahay in ay Watford Arsenal ka ficneed. Waxaad ku dareemaysaa Arsenal caawa waxaa lagu leeyahay 31 shoot lagu tuuray lagu leeyahay. Yaa 31 shoot baa lagu tuuray ciyaarta hadda soo dhamaatay iyagoo Watford ay cayaarayeen. Waa kulankii Arsenal ay wajahday baa lagu leeyahay shuudadkii ugu badnaa taariikhda Premier League tan iyo marka la bilaabay xogaha idin la aruuriyo, xogaha taariikhaha recordska in la aruuriyo marka la bilaabay 2003-dii ilaa al'aan ma jiro kulan Arsenal sidaan loo cadaabay, ma jiro. 31 darbo kulan lagu gamay Arsenal ma jira lagu leeyahay tan iyo 2003-dii. Marka waa tan iyo markii xogaha la bilaabay maanu dhicin habeenkan Arsenal inta shuud lagu gamay in lagu gamay ma dhicin. Watford saan ku yeelay moo 31 darbo kugu gamaysa, goolka u fakanaysa. Arsenal cimaamad ma lahan. Yaa waxyaabaha kale ciyaarta laga barto waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeeyey oo Arsenal ay ku guuldaraysanayso kulan Premier League iyagoo laba gool ugu yaraan hogaamiyey oo ciyaarta ku hogaamiyey tan iyo April 2006-dii. Markaas haddana bareejo waxay la galeen West Ham, 3 gool 3 gool ku dhamaatay.
Marka waxaa lagu leeyahay muddo ma dhicin Arsenal intay laba gool ku horumartay habeenka haddana bareejo ku guuldaraystay inay badi weydo. Laba gool baad horumarteen habeenkii la filay inaad badin kartaan. Cambior waxaan isla cidda cawad waa badiyeene, yaa bal waa bal meelaha iska fifiiri. Waxaan ba arkayaa maqaar nin ku socda. Anuu gambarkaas ka sii dhigto, waa iska daawaday markii dambe. Macnuhu banooniga waxa weeyaan ilmaha yar marka arkay iyagoo cimaamad badan yaa. Marka waxaa leeyahay Arsenal inay badin weyso kulan laba gool ay ku horumartay waa waxaana dhicin tan iyo 2016-dii. Markaasna bareejo bay galeen. Waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowga xagaaga lasoo dhaafay lagu leeyahay Arsenal waa kooxda rigooraha ugu badan Premier League laga dhigay weeyaan. Ka war yaa meesha difaac, war meesha rigooro waa iyo adiilinta ma laysku taat, ma kala garanaysimo jugleed siinaysin qofka toda dhowdna Shaka Tottenham qalay rigooro galay keenay, haddana waa ka. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo xagaaga lasoo dhaafay Arsenal waa kooxda rigooraha ugu badan laga dhigay baa lagu leeyahay. Iyada iyo Brighton min 10 rigooro baa laga dhigay baa lagu leeyahay. Saa caadi maahan. War meesha waxaa loo xariiqay iska jira, waa rigooro in lagu dhigay, dadka laguma taataabto. Hay war sida Ilaahay idina galay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Arsenal ciyaartoogoodu 14 qalad oo gool looga dhaliyay bay galeen. Yaa 14 qalad bay galeen tan iyo xagaaga hore oo gool looga dhaliyay. Yaa waa qaladaad, qaladaad, qaladaad meesha lagu dhex baasanaya. Kabs maxaa kuu gelinaya? Taas oo ka badan baa lagu leeyahay kooxaha kale Premier League. Ilmaha yar xataa waxaan ma sameeyaan. Waa kooxda ugu qaladaadka badan Premier League kuwa kan ee gool looga dhaliyo. 14 qalad iyagu ay galeen baa gool looga dhaliyo Premier League tan iyo xagga lasoo dhaafay. Waa kooxda ugu badan baa lagu leeyahay qaladaadkooda lagu ciqaabo. Laakiin waxaa lagu leeyahay goolkii caawa ee Aubameyang ee uu labaad uu ka dhaliyay Watford, waxaa lagu leeyahay 20 baas kadib buu dhashay. 20 baas baa lagu soo dhisay. Dhag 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 dhag, kan u dhiib, kan ka qaad, kan u gey, kan u dhig, kan u dhiib, kan u dhiib, banooni dhag dhag dhag, baaska adduunka lasoo garaacay. 20 baas kadib baa goolkaas laga dhaliyeen baa lagu leeyahay Arsenal. 20 baas buu soo maray goolka Arsenal ee labaad caawa Aubameyang uu dhalinayay, waana goolka baaska ugu dheeraa soo maray ee baas lagu soo dhisay kii ugu fiicnaa xagaagan cusub ee 2019-ka 2020-ka. Marka Arsenal u tahay waxaas banooni garaac Arsenal u tahay, laakiin natiijaan laga sugayn. Banooni aan wax tarayn wax ma tarayo. Waa banooni garaacitaan wax tarayn wax ma tarayo, natiija aan lagu gaarin wax ma tarayo. Marka waxaa lagu leeyahay caawa baaska ugu badnaa baa lagu dhisay goolka, 20 baas uu soo maray. Hawshaas Arsenal hawsheeda waa. Marka Arsenal ninka la yiraahdo Aubameyang toddoba gool ayuu dhaliyay sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafayo. Ninka kanu waa nin halistiisu badan tahay. Marka ciyaartii Arsenal caawa bareejaha gaabay galeen ee 2 gool iyo 2 gool bay galeen oo marada ka dhacday cidda. Nimankii laga daba keenay goolasha bay noqdeen, gadaal ay waxay ka yihiin Ilaahay iga soo gaar. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Aubameyang u saftay kulankiisa ugu horeeyay Arsenal Premier League February 2008, waxaa kaliya kaga gool badan Premier League Mohamed Salah oo 39 gool dhaliyay. Aubameyang isagu 7 gool buu dhaliyay, Aguero 32 gool buu dhaliyay. Macnuhu waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Aubameyang kusoo biiray Premier League ee Arsenal u ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay February 2008, markaan markaas kasoo xisaabin ilaa hadda waa ka ciyaartooyga Premier League goolasha ugu badan ka dhaliyo. Kaliya Salah baa ka badan, 9 dhaliyay, isagu 7 gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay. Waa nin qatar badan ninka kan. Weliba Aubameyang waxaa lagu leeyahay 36 gool ayuu Premier League ka dhaliyay tan iyo xagaagii hore bilowgiisii ilaa al'aan. Waa ninka goolasha ugu badan baa lagu leeyahay dhaliyay Premier League tan iyo xagaagii hore. Wuxuu ninkan uu dhaliyay baa lagu leeyahay 36 gool oo Premier League, taasoo ka badan ciyaartooy kasta lagu leeyahay. Ugu yaraan 7 gool buu dhaliyay ciyaartooy kale. Ninkan waa qatar, laakiin koox gadaal ka wareersan buu la joogaa, waa laga sii dhalinayaa. Calaa ay xaal, inta aanu ku dhaafno Arsenal waa kaay maradu ka dhacday oo nimankii Everton ahaana maanta waa la garaacayo, Bournemouth baa garaacday. Wararkaasi ugu weyn caawa ciyaaruhu haddaanu soo qaadano, ninkii Maxamed Saalax iyo Mane maalintii way dagaaleen, waa tii ay dagaaleen oo ninkii Mane waraawigu ku kacay uu yiri war anu ninkan madaxa daashka kubadda ima baasa yiri. Labadu marada ugu dhex dhacday garoonka, la isku qayqayliyo, ninkii Mane ah aad u carooday. Ugu dambeyntii maadaama ay hadda leeyihiin oy nasanayaan oo shan dhibcood ka sareeya Man City, hadda labaduna way heshiiyeen oo Maani baa la waraystay. War waxaa la yidhi maalin dhaweed waa kay marada kaa dhacaysay garoonka ku qayqaylinaye, adiga Saalax xaalkiin waa sidee baa leeyahay? Wuxuu yidhi anigu saaxiibka waan heshiinay, aniga iyo saaxiibkay waan heshiinay buu leeyahay. Saalax wixii aan dhex maray leeyahay waan iska ilowni buu leeyahay, isagoo la hadlay Canal Plus. Wixiina dhex maray waa waxaan iska ilowni buu leeyahay. Waxaan oo kale kubadda cagtu bay ka dhacaan buu leeyahay. Mararka qaar aniga xataa ma baasuu leeyahay kubadda, mararka qaar aniga ayaan babaasin buu leeyahay kubadda qaar. Marka aniga saaxiibkay waxaan go'aansanay inaan dib ugu noqono saaxiibtinimadeennii oo aan is walaashan uu leeyahay Maane. Marka Maane iyo Saalax way heshiiyeen oo Maane baa middaa cadaynaya. Laakiin waxaa yaab leh Pep Guardiola oo ku kaftamaya kooxda Liverpool. Pep Guardiola wuxuu leeyahay haddii reer Liverpool aad u aragtaan in horyaalka Premier League aad saacan oo September la maray aad qaadeen aad u aragtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Premier League caalamku waxaa saaran caawa iyo maantaba wargeysyada Ingiriiska waxaa saaran Pep Guardiola oo dhahaya waxaan u hambalyaynayaa Liverpool, waxaan u hambalyaynayaa Liverpool. Waxaa tiim buu leeyahay Championka England, Championka England baa tiin, horyaalka Ingiriiska baad qaadeen buu leeyahay iyadoo la maraya September. Yacni hadalkiisa waa kajan, waa kaftamay. Wuxuu leeyahay haddiiba September oo la maraayo shan dhibcood aad iga saraysaan, aad leedihiin horyaalaan qaadnay, yaa aad ku wada qaylinaysaan, oo kayba uu idin leeyahay, oo kayba annagu September baan joognaa buu leeyahay. Haddiiba September horyaala shan ku haysan aad leedihiin waan qaadnay, Liverpool waxaan idin hambalyaynaya uu leeyahay.
Waad hambalyaynaya, waxaa tihiin Championka England baa tihiin. Macnuhu waa kajamaya, macnaha wuu kaftamaya, wuu idinku kaftamaya. Macnaha wuxuu idin leeyahay idinkaa cirka roob ku og haddiiba aad leedihiin September horyaal qaadnay. Guardiola ma joogtido nimankan mar hadda kahor waad soo qabatay, markasta adduunka ma la soo qabanayo, mana lagaa ordaa baabuurkan amuu yahayba kan kii istaagi lahayn amuu yahayba iska soco la kii lagu qaadi lahaa. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay reer Inkaarnow, reer Inkaarnow, haddaad leedihiin noo hambaliyo, waa idin hambalyayn uu leeyahay. Marka Guardiola wuxuu yidhi hambaliyo Liverpool, waxaa tihiin Championka England baa tihiin buu leeyahay. September ba haddaad leedihiin horyaalan qaadaynaa, waa idin hambalyin uu leeyahay. Maxaa idinka diidaa uu leeyahay? Macnaa yani warkiis waxaa loo fahmaya, yani wuu idinla kaftamaya, wuxuu idinkula kaftamaya, wuxuu idin leeyahay haddiiba aad leedihiin horyaalan saacadan qaadaynaa, okay buu leeyahay, haddaad hadalkaas rabtiin waa idin hambalyaynaya buu leeyahay. Marka Guardiola wuu idin digayaa oo idin digayaaba cayaaraha. Iyo sidoo kale waxaa ugu muhiimsan caawa Luis Suarez goolkiisii xalay labada ahaa uu dhaliyey ee uu ka dhaliyay kooxda Valencia. Waxaa la sheegay inuu ugu cimaamaday ama uu mataqaanaa siiyey gabadhii ka dhimatay Luis Enrique. Wuxuu u hibeeyey baa leeyahay gabadhii Luis Enrique ka geeriyootay maalin dhaweyd lagu magacaabo Keena. Marka gabadha Luis Enrique, macalinkii hore Barcelona, bay tacsi gashay maalin dhaweyd oo gabadhiisii baa dhimatay oo xanuunka kansarka la tacaalaysay. Marka baryahan Enrique waa murugsan yahay. Xalay marka labada gool uu dhaliyay, waxaa la leeyahay wuxuu u hibeeyey gabadhii ka geeriyootay Luis Enrique, macalinkiisii hore ee kooxda kubadda cagta Barca. Suarez xalay si aan caadi ahayn buu kusoo laabtay. Ninku waa soo xirxirtay, bal fiiri arrinku xalay caadi ma ahaynba, laba gool oo yaab lu dhaliyay odagu xalay. Labada goolna wuxuu siiyey gabadhii ka geeriyootay macalinkiisii hore ee Luis Enrique. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa cayaaraha wargeysada kubadda cagta oo dhan, gaar ahaan kuwa Spain, waxay aad iyo aad u amaanayaan wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Waxay leeyihiin: "Waar dunidee baad ka timaadeen? Noo sheeg Fatiyow. Waar wiilkan waa Africa, anaa idin sheegayo, wiilkan Guinea Bissau waa wiilkeena waaye, ha wiilkeena madow cadaay waaye, Fati waaye. Hadhow waad naga qaadanaysaan, idinka maxaad naga rabtaan? Ciyaartooy kasta oo noo soo bax waad naga qaadanaysaan." Hadda xulka Spain baa raba inuu qaato wiilkaas oo waxaa leeyahay: "Waryaa, Guinea Bissau wax ma tarayse, Guinea wax ma ku tarayse, war Spain u dhalasho u qaada," baa leeyahay. Hadda kahor xataa Messi dhalasho xataa sii rabeen nimanka la yiraahdo Spain. Xulka Spain ayuu inuu ciyaaray doonaya. Messi waa iska diiday, wuxuu yidhi: "Argentinkayga aan u ciyaaraya," oo odagu waa diiday midda taa. Haddana Fati daba ordeen, waxay leeyihin: "Warniyow, waxaan Gini wax ma tarayse hadda iyo berfalow iyo ku gelinayn, kuwaas shaqa ma rabaane, iyo webiga ma la soo deeyey, iyo beerta ma dhowdaha, iyo beerta ma soo go'i rabtaa, iyo inta wax isku wereersan yihiin wax ma tarayaane, niman kula ciyaarayo hadday yihiin habartay haye, beerta ma soo go'di, ee galayda hadda micnaha 6 bil may maraysaa, ee shimeel soo safaa beerta, shimeel la shafaa, ee bocorka titoga ma soo baxay." Niman saas dhahay shaqa ma rabaane, wiil yahow, waxaas wax makuu tarayn, wax kula ciyaaraya waa niman weyn baan ku haynaa, Spain u ciyaar baa laleeyahay. Hadda waa la qalqaalinaya wiilkii Ansu Fati ah. Arbanoonigaana haddaad banooni taqaan adduunka lagu soo wadalaadsana. Hadda waa xulka Spain wiilkii dhahaya: "Warkaale annaga noo ciyaar, iska diid Guinea Bissau beeraley weeyaane," ba dhahaya, Afrika iska diid ba dhahaya. Cala ay xal wargeysada Spain waxay leeyihiin: "War wiil yahow, halkeed ka timaaday? Duni kalabaad ba tahay, halkeed jirtay?" Wiilku waxaa loo arkaa La Masia wiil kaloo yaab inuu ka soo baxayo kadib Xavi, Iniesta, Guardiola, Leo iyo Puyol iyo kuwa kaloo badanba, Fabregas xitaa ku jirayo. Wiil kaloo la yaab inuu ka soo baxayo, mucjiso baa loo arkaa. Fati waa la amaanaya kadib markuu gool dhaliyay, goolna caawiyey. Wiilku caadi ma ahan adduunkan, Afrikaan waa wiilkan madow waaye, cunugii Habar Xaliima waaye, Maxamed Qadar waaye, Habar Xaliima cunugeedii waaye, Beerles ka yimaaday. Adduunka haddaad khatar tahay waa lagugu tuuraa cimaamada. Cunugii Fati waa kaas adduunka dhana amaanaya. Mundo Deportivo, wargeysyada Yurub oo dhan ka soo baxa, way la yaabayin cunugan aanu caadiga ahayn ee mucjisada ah. Waxay leeyihiin: "Fati, waar waa dunidee, wiilkan hanala sheego, dunidu ka yimaado na sheega," ayay leeyihiin. Anaa idin dhahaya, waa wiil Afrikaan, wiilka dunideena Afrika uu ka yimaaday oo kayba waayahay. Marka Fati aad baa loo amaanaya baa lagu leeyahay. Ashley Cole wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemayaa," uu leeyahay, "inaan ku dhownahay in dariiqa saxda aan ku soconno markan," kadib markii Manchester mar ay badisay bilowgii, kadib ay kuftay, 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 Leicester bay ka badiyeen. Wuxuu leeyahay inaan Leicester ka badin, uu leeyahay, waxay na tusaysaa buu leeyahay hadda aan ku dhacayna directionka ugu fiican, wadada ugu fiican ee guulaha inaan ku laabanayna baan arkaa buu leeyahay. Wow, hambalya Barca. Ugu dambeyntii caawa baad leedihiin odagii waa soo laabtay. Yaaba Messi oo oda kalaad qabtiinba. Leo waa kusoo laabtay tababarka ka hor kulanka Champions League ee Talaadada la ciyaaraya kulanka Borussia Dortmund ka hor. Barca farxad bay dareemaysaa. Odagii maanta tababarku bilaabayo. War Messi waa lagu baryahan dhaawaca ahay iyo waa maqanaya baad ku haysaa. Adduunka waa lagu kala shaqaysanayo. Messi ow, kabtii kale waa shaqaysanaysaa. Talyaaniga Ronaldo woshiisa wataa. Niyo maxaa kugu dhacay baryahan? Ma shaqaystaad noqotay Leo? Yaa odagu waa soo laabtay. Calaa iyo xal hadda tababarku kusoo laabtay. Hadda Fati Fati iska celi kari waaye. Hadduu odagu yimaado maxaa laga qaban karayaa Barca? Yaa Fati Fati lagu wareersan yahay, hadduu gaabkii weynaa yimaado maxaa laga qaban karayaa? Fatigaasi hadda iyo Griezmann iyo waxaas hadda goolasha ku wareersan, afka hore loo dhiga, gool hayaa la tusina, waxaa leeyahay: "Waryaa Fati, Xaggaasaan kuriga kubadda ka qaadan leeyahay, meel xataa aniga xataa ka dhali karo idhiga. Horta gaabka mushkila waa, ma ogtahay, gaabka hadduu soo laabto wallahi Barsh wax ma laga qaban karayo. Fati yaa weerarsan yahay, Griezmann iyo Suarez yaa weerarsan. Odagu hadduu imaado Jikatoro waa aniga haddii garoonka Ingiliis meel fiican uu dhigaa goolka. Aniga ninkaas horta anigu waxaan ka yaabay waa deeqsi. Anigii gool hayuuna iska soo wuxuu leeyahay, Maxamed Qaadarow, gool hayaa waa kaasee, wareysi ka qaad. Meel wuxuu ku dhigayaa kubadda ku mari karta gool hayaa. Haddaba ninkan u yimaada ilmaha waa sii waa kacayaanbe oo odagu tababar kusoo laabtay. Baarsha waxa ay dareemaysaa odagu inuu ciyaari karo kulanka Champions League ee Dortmund. Marka odagu tababarku kusoo laabtay ugu dambeyntii maanta ciyaartoy kooxdu la tababaranayo, waana war farxad u ah kooxda kubadda cagta Baarsha. Arsenal maradeeda ka dhacday maanta laba goolood ku hormarteen baa cawl idinka bareejiyey. Shaqa ma rabtiin? 31 shoot hadday idinku tuurayso, 31 shoot haddayba Watford idinku tuurayso, shaqa ma rabtiina, beeraha iska fashta. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa. Qadar baad la socodsiinay. Nabadgelyo.